Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbinayaa baarlamaanka dalka Iiraan oo soo saaray sharci ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka, taliyaha ciidamada Iiraan oo sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalkii kama dambaysta ahaa, iyo dad mudaharaadayay goob uu booqanayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kuwaasi oo ahaa dad Israa'iiliyiin oo cadhaysan. Aan ku bilowno baarlamaanka dalka Iiraan iyo sharciga ay meelmariyeen. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa meelmariyey sharci ka dhana Israa'iil, Maraykanka iyo xulafada cadowga ku ah Iiraan. Sharcigani waxa uu xambaarsan yahay ciqaabad dila oo ku aadan dadka xidhiidhka la sameeya Israa'iil, Maraykanka iyo xulafada cadowga ku ah Iiraan. Waxaa kaloo sharcigan baarlamaanku uu meelmariyey uu mamnuucayaa isticmaalka adeegyada internetka satellite-ka sida Starlink oo ah shirkad Amerikaana. Sharcigan waxa uu kala saarayaa heerarka arrimaha sirdoonka, basaasnimada iyo iskaashiga lala sameeyo cadowga oo ciqaabtiisu gaadhsiisan tahay marxalad dila. Waxaa sharcigu qeexayaa mamnuucidda taageerada militari, maaliyadeed iyo tiknolojiyadeed ee cadowga, sida iibgeynta, soo iibsiga iyo isticmaalka qalab isgaadhsiin oo aan ogolaansho loo haysan, sida qalabyada Starlink. Waxaa taas barbar socota soo saaridda iyo keenidda dalka qalab aan sharci ahayn. Ciqaabaha dilka ee sharcigan baarlamaanka lagu muujiyey waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada iskaashi ee samaynta diyaaradaha militari ee droniska, dembiyada saybarka iyo curyaaminta kaabayaasha dalka. Waxaa sharcigan lagu ciqaabi doonaa cid kastoo muwaadina oo warar been abuura ka samaysa dalka, cid kasta oo duubta cod ama muuqaal dadka lagu kala qaybinayo amaba u dirta warbaahinta dibadda, gaar ahaan agab lagu dhaawacayo mooralka dadweynaha, iyo cid kasta oo ku kacda khalkhalgelinta ammaanka dalka. Qodobadaas waxaan ka soo qaadanay sharciga ay baarlamaanka Iiraan meelmariyeen. Markana taliyaha ciidamada Iiraan oo sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalkii kama dambaysta ahaa. Taliyaha ciidamada Iiraan, Major General Amiir Hatami, ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal kama dambays ah oo ay ku difaacayaan qarannimadooda iyo madax banaanidooda si buuxda. Waxaa taliyuhu hadlay waxyar kadib markii uu la kulmay qoyskii Colonel Alisadi oo ku dhintay duqeyntii Israa'iil ku qaaday Iiraan. Xatami waxa uu xusay in Iiraaniyiintu ay midoobeen, islamarkaana aanay waxba hoos uga dhicin xataa hal inj. Cadowgu way arkeen Iiraanta weyn iyo ciidamada isbarbar taagan ee diyaarka u ah difaaca dalkooda, ayuu yidhi taliyuhu. Waxa uu sheegay inay leeyihiin hadaf keliya oo kor u qaadaya wadajirka shacbiga Iiraan. Hadalka taliyaha waxaa ka horreeyey sarkaal sare oo aan la magacaabin oo Iiraaniya oo sheegay in Iiraan aqoonsatay dagaalkii 12-ka maalmood meelaha Israa'iil ay daciifka ka tahay. Waxaanu iftiimiyey in dagaal mar dambe Iiraan la gasho Israa'iil uu noqon doono kii u dambeeyey. Iiraan waxay diyaarinaysaa ciidamo cusub oo ka qaybgelaya dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka haddii lasoo weeraro mar kale. Waxaa sidoo kale 500 oo arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Amiir Kabir oo ku taalla magaalada Tehraan ay warqad u qoreen taliyaha ciidamada Iiraan. Waxay ardaydani warqadda ugu sheegeen taliyaha inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan difaaca dalka lana qoro ciidamada. Arrintani waa tusaalayaasha soo gudbinaya midnimada shacbiga iyo dowladda Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ka dheragsan yihiin in qorshihii labaad ee weerarka Israa'iil iyo Maraykanku uu ku fashilmay gobolladii dhowaanta laga soo qabqabtay basaasiintii hubaysan ee muuqaalkii kan ka horeeyaan idinku soo gudbinay, halkaasoo la rabay in khalkhal la geliyo si ay ugu noqoto aag ay fadhiisino waaweyn ka samaystaan, marka dambena ay goostaan. Markana Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mudaharaad ka dhan ah kala kulmay magaalada Kibutsi oo ah meelihii Xamaas ay soo weerartay 7-dii Oktoobar kana qaadatay lahaystayaasha ugu badan. Netanyahu waxa uu maray jid kale si uu u galo magaalada, sida ay warbaahintu sheegtay, sabab la xidhiidha Israa'iiliyiinta cadhaysan. Xubnaha mudaharaadayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka xun yihiin lahaystayaasha weli ka maqan iyo ciidamada dhallinyarada ah ee Israa'iil u dhashay welina ku dhimanaya dagaalka Qasa. Waxaanu doonaynaa xabad joojin iyo dalabka in Netanyahu uu yahay qofka keliya ee fulin kara in dagaalkaas wadaxaajood lagu dhammeeyo.
Dadka isku soo baxay ee Israa'iiliyiinta waxay ku dhawaaqayeen erayo aada u qallafsan oo ay ku sifeynayaan shakhsiyadda Netanyahu, waxaana ka mid ahaa gacan ku dhuugle musuq maasuqa. Dadka mudaharaadayay waxaa hortaagnaa ilaalada Netanyahu, iyadoo baabuurta kolonyada ee ula socday ay marayeen xubnaha ammaanka dabadooda, taasoo muujinaysa xaaladda ra-iisul wasaaraha Israel ee gudaha dalkiisa. Booqashada goobtan waa markii ugu horreysay tan iyo 7dii Oktoobar 2023-kii, markii ay Xamaas soo weerartay.
ניר עוז מול מראות ההרס והחורבן והטבח עם חברי הקיבוץ.
Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa uu sheegay in dib loo soo celin doono bulshadii Kibutis, loona samayn doono dibudejin iyo dibudhis burburkii ku dhacay weerarkii Xamaas, isagoo tilmaamay in la haystayaasha dib loo soo celin doono iyagoo nool, bulshaduna iloobi doonto cabsidii iyo dilkii ku dhacay. Muuqaalkeenan intaas ayaan kusoo khatimaya, daawadayaal. Idilkii waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.